Calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan koobka kooxaha adduunka min Chelsea oo ciyaaraya, iyo waxaanu eegi doonaa ciyaarihii kale. Paris Germany wacd waxay ku martay kana inay jiidan doonaan. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid ee koobka kooxaha adduunka. Kama marna Manchester City, mar kale ayaa laga doonayaa Ballon d'Or kadib Rodri. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey Barcelona. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan ciyaaryahanada dhalinyarada Manchester iminka u ciyaaro oo lagu maadsanayo kadib markii xalay uu wacdaro ka dhigay Old Trafford Carlos Tevez iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like nusku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamay asxaabta. Maqaarkii baan doona wax weeyaan war waa kabtii karintii saakay. Waxa weeyaan Chelsea baana caawa 10-ka habeenimo ciyaari doonta. Blue iyana waxa weeyaan ya waxay la ciyaarayaan kooxda Olivier Giroud uu ka mid yahay, Los Angeles bay la ciyaarayaan. Runtii waxa weeyaan ya ciyaartoogoodii hore ayaa ka hor imaan doona. Waa Barca meesha isku dayday inay booskas qaadato, isku dayday mugtahay. Nimanka waxay ku yimaadeen kooxa meesha laga saaray, nin baa laba koox isku lahaa oo koobkan kooxaha adduunka ay usoo aadi rabeen, usoo dirsan rabeen, mayaa la yiri. Barca xataa waxay tiri, war ma adaga naga gelisaan, nagelisaan ma jirtaa la yiri, kuwan baa la siiyey. Chelsea way badisay sideed ka mid ah sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil. Waliba Chelsea koobkan kooxaha adduunka waxay ku guuleystay 2021 lagu lahatay labo. Palmer baa la eegayaa wacdaladiisa ciyaartan iyo saxiixa cusub ee Delap oo ciyaartan isagana ciyaari doona. Tababaraha Chelsea wuxuu yidhi, kadib ayaan go'aan ka gaari doonaa haddii goolhayaan u baahannahay, laakiin hadda Robert Sanchez baa goolhaya number one noo ah oo macnaha ciyaarta kusoo bilaaban doona. Filip Jorgensen ayaa number two inoo ah, Benderis ayaa isna nagu soo biiraya. Kadib ayaanu go'aan gaari doonaa haddaan u baahnaan doono goolhaye cusub oo waxaan dhan sara mara oo number one inoo noqda. Marka waxay doonayaan Maignan oo AC Milan u ciyaara, kaas Soomaalidu ay soo waayeen, laga yaaba hadday ku laaban doonaan. Weliba wuxuu ka hadlay garab cusub inay kooxda kusoo darsanayaan, dadka lacag iska haystaan ka war. Waxay yidhahdeen garab baa kusoo darayna wuri, macnaha yaa waxbaa dhici doona intaan suuqa xirmin, hubaal buu yiri. Macnaha Jadon Sancho waa naga tegay, keliya saddex garab un baanu haysanaa, dadaan ba haysanba intaas. Yaa midda kale, Barcelona waa laga yaaban yahay, 105 gool bay dhaliyeen 2025, inaba caadi maaha. Waa sanadka da bilowgiisiyaa la maraya, xataa dhammaad lama gaarin, 105 gool baa la haystaa. Luis Enrique mar uu ka hadlayay cayaarta kadib tiimkiisa wacdarada ay dhigayaan, watan ka yaabay, war nimankan yaa celi kara ayaa xalay iga taagneed markaan kasoo tegay ciyaartoodii soo dhamaysanayo, war nimankan yaa maar u helaya. Atletico xataa afar baa la geeyey. Wuxuu yidhi, waan ugu cadcadna inaan ku guulaysan koobkan kooxaha adduunka, hal shakina midaas kama qabo. Waree nimankan xoogga adduunka ay noqdeen ka war, wax ish lagu dhihi kara xataa mala. Waryahay, mid kale waxaa kaa yaabinaya, war midkii cisbitaaleyda ahaa Nuno Mendes baaba balaaye noqday. Berigo iska cisbitaalle iska hajir cunugaas ka war, hadda waa soo kacay de. Wacdaradii Inter Milan uu ku dhigay finalka, Germany ciyaarteedii uu xataa uu caawiyey gool, tii Spain dhaliyey, caawiyey, Atletico Madrid xalay shabaqiisa ka ilaashtay. Ninkan waa laga yaaban yahay. Weliba Diego Simeone ku kacday, wuxuu taagan yahay anagabaa PSG isku mid ah. Enrique wuxuu u baahnaaday garab ku lahaa PSG na January 70 milyan bay ciyaareen ugu soo bixiyeen, macnaha waa Kvaradona, markaas iska baan noqon karnaa wuri dad hadiiba oo waxay rabaan suuqa ka heli karaya annagoo iska ka bani wuri. Laakiin ninka la yidhahdo Koke wuxuu qabaa in ciyaarta xalay Frimbiga iyagoo looga soo horjeediyo kuwan loogu eexanayay. Rodrigo de Paul wuxuu soo dhigay bartiisa sawirka Argentina oo laga badinayay ciyaartii ugu horeysay ka badinayeen Sacuudi koob adduunka, then all wixii ka dambeeyay koobka adduunka qaadeen, iyo Atletico Madrid uu macnaha u leeyahay anagu waan samayn karnaa isla waa koob kooxaha adduunka kanana yaa hadday Argentina midaas samaysay anagu waan samayn karnaa uu leeyahay runtii. Bal waan arki doonaa. Maalid wuxuu lahaa ninka la yihahdo Simeone, waan arki doonaa wuri, goortay taabaan ogeen buuri, anagana Champions League mar buu noo cimaamadi doonaa wuri, ilaan waa ku dhibtooda mugta koobka ku kadeedan yihiin. Madrid baa sanad kasta meelaha looga soo bixiyaa, hadday final tahayna iyagaa ka qaada, hadday sidaan kale tahayna waxa weeyaan yaa ciyaaraha caadigana waa lagu reebaa. Marka waa ka marka wuxuu yiri Champions League dhawaa ama dheera waanu qaadi doonaa. Midda kale, canugan Mayulu waa cunugii daayarka ahaa, habeenkii Champions League intuu soo galay ayuu noqday daayarkii labaad ever Champions League taariikhda ka dhaliya gool, isagoo 19 sano jira. Xalina goolkiisa yacni saddexaad buu Paris Germany siiyey. Cunugan waa mustaqbal bishi dadka joogo, waa dad adduun lagu dhaqi karo. Canuga hadda la dondoonayo Manchester United iyo Chelsea iyo Liverpool iyo ay dondoonaya mataqaana Ekitike waa PSG, waa war ilmaha meelaha ma maraya dhan walmii PSG waa boosal soo kala waaya mooyaane. Marka waa ka 80,000 ayaana daawaday ciyaarta Atletico Madrid PSG. Waan arki doonaa haddii weli cid ay gaari doonto rikoorkii Real Madrid iyo Manchester United, 109,000 oo ruux ay daawadeen, iska ciyaar saaxiibtinimo iska ahayd. Balka war waa ka gruupka Messi waa xaalad baa ka taagan. Xalina Palmeiras iyo Porto Waxba gool layskama dhalin runtii. Marka Al Ahli hal dhibcood, Porto hal, Palmeiras hal, Miami hal. Messi dukaan groupkan kasoo, Messi waa loo roonaa isleedahay groupka haduu kasoo bixi waayo duurkiisa ha galo. Messi meesha wax kuma haydin iyo koox dhimato ka horta. Messi aan diiqyar usoo jeeda hadaa isku tiraahdid madaxdaa iska waashay. War Messi meesha koox kuma hayo, dadkii caafimaadka qabayaa la jiidi la'yahay oo Yurubta ka ciyaaraya, ish ish lagu jiidi la'yahay macnaha. Messi oo kooxdiisa wax soo gadan karin, odayaal duqoobay joogaan sida Sacuudiga maan ciyaartooyga Yurubta maanta loo soo gadan karo. Marka Messi kuwaan kasoo bixi waayo, gruupkan kasoo bixi waayo, waa ka kolley. Calaa iyo xaal walisi waxaa la yidhi, waryahay miyaadan Oakland u dareemeyn wax xanuuna? 10 baad ku dhufateene wax xanuun uma dareemin buuri macnaha. Ya waana ninka loo daray xiddig ugu fiican ciyaarta taariikhda. Kul ciyaaryaankii ugu horreeyay ridna la siiyey wuxuu noqday ninka la yidhaahdo baa laacibkii hore Barcelona, Atletico Madrid xal u waraawiyaasha qaatay. Ka war taariikhda ridkarka ugu horreeyay laga bixiyay koobka kooxda adduunkana nimanka waraawiga qaba Atletico qaatay waa Lenglet kii xalay la siinay runtii ciyaartii PSG. Taasna waa taa. Calaa iyo xaal marka waxa weeyaan dhinaca kale Madrid, Alonso wuxuu yidhi aniga ciyaaryahan garoonka iska dhex taagan ma jecli, macnaa ma arki karo macnaa waa inaan arkaa wuri ciyaaryahan kasta kubad walba oo ordaysa waa inuu ciyaaryahan kasta ka daba ordaa. Ya ciyaaryahan wuxuu u sheegay waa inay every kubad bay ordaan, maahan murug inaan arko ciyaaryahan meel iska suran oo taagan oo dhahaya kubadda hallay keena keliya aan dhaliya, ma jirto. Waa inaad kubad walba ya saas u daba ordaa. Anigu waxaan rabaa kubad reer Madridista ay ku qancaan barur, anaa Madrid ka jecel playerkooda soo abuur, macnaha kubad soo jiidasho leh baan rabaa wuri oo kuleel aan ugu dhigna kooxaha kasoo horjeeda, cidna ayna joojin karin. Marka weliba waxaa la sheegay Arnold iyo Hodgson isla markiiba inay kusoo bilaaban doono Madrid ciyaarta Al Hilal ay la ciyaari doonaan. Intaasna waa intaa. Cherki isna Maraykanka iminku jooga, Man City saxiixeeda cusub, wuxuu yiri aniga Man City ciyaar ciyaar uma joogo, waxaan rabaa inaan sidii Rodri oo kale ku guuleysto Ballon d'Or. Nin hamigiis weyn soo gala meeshan, ya Ballon d'Or baan rabaa wuri aniga. Hadda ninka waa nin caadi maaha. Hadda miyaanu ahay ninka kan ninka seasonkii lasoo dhaafay 20 intuu caawiyey 12 goolna dhaliyay weeyaan. Ninkan ciyaar kuma fadhi. Ninkan buluketi ma ahan, ninkan waa nin shaqo u diyaar wa. Ya ninkan easy ma ahan cimaamadiisa, ninkan tuuris weeyaan baan ku iriyo. Waa ka iska xaqiijinaya mujida, waa ka ninkan 12 gool ninka dhaliy waa ninkan 20na caawiy waa 44 ciyaarood oo xaga la soo dhaaf Lyon u ciyaaray, iska Lyon ah. Marka ninkan wuxuu yiri aniga sidii Rodri oo kale waxaan rabaa. Ninkan maqaalkiisu wadaaday, ninkan easy man adiga ya ciyaaryahan dad aragtid isagoo dhowr iyo toban dhalanayo, dhowr iyo tobanna caawin dad aragtid, Jikatoro waa dhambalan yahay. Gagable un baan lix gool xataa caawi karin, saddex goolna dhalin karin. Marka wuxuu yidhi ninkaas hada wuxuu yidhi mataqaanaa markaad aragto Rodrigo ku guuleysanaya Ballon d'Or buuri ya waxa weeyaan oo halkaa Man City ku qaaday adin hamiga ku galay uu leeyahay, macnaha iska cadda wuri Man City wax walba waa lagu qaadi karaa wuri. Ya halkaana midaas baan u jooga wuri, waxaan rabaa inaan Man City aan u guuleysto ciyaaraha, waxaan rabaa Man City inay ku wada guuleysto koob walba, ya taas anigana waa ii fiicanta wuri, Ballon d'Or baan ku guuleysanaya. Marka Cherki hamigiisa aad buu u weyn yahay runtii. Waliba saacadii ugu dambeeyey waxay magaalada Manchester saakay maqlaysaa in Napoli ay diyaar u tahay inay u maciinto midkood labada kooxood. Waxay iska saari laayihiin Grealish iyo Garnacho oo beesa lagu laayahay. Marka Napoli waxay diyaar u tahay in midkood mid ay qaadato, kan kalena ay ka tagaan, waa Garnacho ama Grealish. Grealish weliba xataa saaxiibkiisii De Bruyne ba halkaa jooga, waa laga yaabaa inuu isna heshiiska bush gareeyo. Laakiin Manchester khasaare lacageed bay gelaysaa markii ninkan ugu fadhiyay 100 milyan. Hadda waxay diyaar u tahay ya xataa inay siistaan 45 milyan. Marka waa arki doonaa ciddii ay qaataan labadooda. Marka labada ninba labada Manchester inay iska saaraan bay doonayaan. Marka Napoli hadday qaadan karaan Garnacho ama Grealish waan arki doonaa kolley ya, laakiin labadoodu ma qaadanayaan. Taas baa xanuun ku ah labada kooxoodoo ya hal qof buu u cimaamadayaa, ya labadan yaa naga saari ka taaganta hal dhinac hal qof buu u cimaamadaya ninka la yihahdo Antonio Conte. Kanuu hadda Grealish ka leeyahay hal buu dhaliyay, hal buu caawiyey siis kala soo dhaafay dhan Premier League. Kanaaba xoogaa yani mustaqbalna u muuqdo, yaa hami iyo yaa ku jira, lix buu dhaliyey xaga la soo dhaafay, laba buu caawiyey runtii. Taasna waa taa. Gavi waxa uu sheegay inuu booskiisa Barca xagada u dagaalami doono, uu joogi doono, ma isdhiibi yuri aniga yaa cunug boos la'aan baa qabanayse. Halka aruuq qudhiisu lahaa waa baxaya, isna uu taagan sac ugu dambeeyey meel aan u socdo ma laha. Waxay taageerayaasha Barca leeyihiin kan waa Maguire kale, asaa lug iyo laba naga gooyay xagaa walba saanu Champions League nooga soo saaray leen runtii, kadib qalaadkii ciyaartii Inter, haddana sanadkii horena ciyaartii Paris Saint-Germain.
Laporte wuxuu rabaa inuu Yurub kusoo laabto, Al Nassr kasoo tago kooxda Cristiano. Atletico Bilbao baa doondoonayso taa wataa. Pochettino xalay afar ciyaar kadib oo uu badi waayey oo la garaacayay kadib guul ayuu gaaray runtii. Mareykanka halis buu ku jiraa ninkan. Waxaa jirtay cayaar aan xalay kasoo tegay oo aan islahaa runtii xulka, yani waxaa ciyaaray wax aruurin bay ahayd kooxda adduunka oo hal dhinaca iyo macnaha ciyaartooy Ingiriiska oo hal dhinaca, laakiin ciyaartii oo saddex gool maraysay iska soo baxay. Waxaan arkaya Carlos Tevez ayaa 15 daqiiqo gudaheeda ku dhaliyey afar gool ku dhaliyay runtii, ya taasoo xataa keentay Carlos Tevez inuu ku dabaaldego taageerayaasha Manchester United. Old Trafford baa lagu ciyaaray, yiraahdo magaciga iska barta camal. Asaga inkastoo United uu soo ciyaaray laba Premier League uu la qaaday, sidoo kale uu la qaaday Champions League, haddana waxay ku neceb yihiin inuu Man City ku biiray oo xataa uu la qaado horyaalkooda ugu horeeyey. Ya haba isdagaalaan Mancini seasonkiisaasi 4 gool iyo 5 ayuu ka caawiyey in England yaabi la garaaco oo ciyaartooyga dunida ay badiyaan. Asaga iyo Fidji koobka ku guuleysteen, asaa caawiy waxaas dhan keenay. Afar gool ayuu ku dhaliyay 15 daqiiqo oo uu kaga dhaliyey nimanka garoonka Old Trafford oo garoonkiisa isaga hore xataa ahaa. Marka way ku ooriyeen. Markay ku ooriyeen, asna muxuu yidhi mataqaanaa? Iska kee barta wuri. Macnaha taageerayaasha hore kugu oorinayaan, adina waa kulaanaysaa. Ya inkastoo isaga Man United usoo ciyaaray, Champions League la soo qaaday, Real la soo qaaday, waa ku kacday. Wuxuu yidhi magacii akhriya, Tevez baan ahay. Marka ninkii waa ku shuquleeyey nimankii Manchester United taageerayaashooda garoonkooda lagu ciyaaray runtii. Marka weliba ma ilaabi kartid asaga xali waxa leeyahay runtii 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ku ciyaaray gagada Old Trafford, intuu gool uu ku dhaliyey 2025 Højlund walaa Zirkzee oo isku daray asaga ka gool badan. Macnaha Manchester waxaa leeyahay weeryaano baktiyey oo dhintay ayaa jooga lagu leeyahay runtii. Ya bal fiiri, 2025 ninka la yidhaahdo Zirkzee iyo Højlund markuu soo diro goolashay dhaliyeen, asaga gool badan. Højlund sanadkan wuxuu dhaliyay hal gool oo uu ku dhaliyay garoonka Old Trafford, kana Zirkzee hal gool buu isna ku dhaliyay runtii. Ma ilaabi kartid ninka. Marka berigiisii uu nimanka labada horyaal iyo Champions League la qaadayo xal laakiin ku shuqulayo. Intaasna waa intaa. Waa maalin Liverpool ay wada hambalaynayaan Jurgen Klopp, ya kaasoo Liverpool wax badan la qaaday, laakiin imika caawiisii Man City uu joogaayo rabaa inuu Liverpool kaniinigeeda laqsiyo, u jibiyo doonaya, Pepna uu caawiyo. Nabadgelyo.